Muuqaalada halkan idinka waa jabhad xoog leh xilligana kusoo wajahan inay qabsadaan gobolka Awdal iyo khaasatan caasimadda gobolkaasi ee Boorama. Maxaa ka soo kordhay warkii ay shalayto soo saartay jabhaddaasi? Sidoo kale maxaa ka jira ciidamada Somaliland ee tirada badan leh xilligan lagu gurayo agagaarka jabhaddu ay ku sugan tahay? Dagaalamiyaa maanta ka dhacay gobolka Awdal? Sidoo kale jabhaddaasi miyaa carqalad ku noqotay ololaha xisbiga Waddani ee xilligan ka socda gudaha gobolka Awdal, khaasatan degmada Dila? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku aadanaya halkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree. Gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama, xilligan waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq xooggan, kaasi oo ay ku doonayaan ehelada iyo qaraabada xildhibaan Maxamed Abiib xilliga inay ugu doodaan, kadib markii maalintii shalay tahayd halkaasi ay ka soo muuqatay jabhad xoog leh, islamarkaasna ku dhawaaqday haddii muddo 7 casho gudahooda lagu sii dayn waayo xildhibaan Maxamed Abiib inay kala soo bixi doonaan xabsiga oo ka hayso xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay farriin u direen sidoo kaleba guud ahaanba beesha dhexe ee Somaliland, waxaana uu sheegeen Somaliland in la wada lahaa, balse xilligani la kala leeyahay. Sidoo kalena waxay sheegeen meesha haddii ay ka baxay calankii tawxiidka ah ee midka lagu ahaa iyo sidoo kale dastuurkii dalka isku hayay, isla markaasna qof waliba wax uu doono uu samaynayo, xilliga inay ku dhaqaaqi doonaan wax allaali wixii iyaga la gudboon. Jabhadda xilligan halkaasi ka soo cusboonaatay ayaa soo saartay baaqyo kala duwan ee u soo saartay xukuumadda Somaliland, sidoo kalena ay ku dheelnaayeen hanjabaada ay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale waxaa gaadhay gobolka Awdal duleedka magaalada Boorame, degmada Dila, musharax xisbiga Waddaniya Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi si xoogle lagu soo dhoweeyey, islamarkaasna xukuumadda Somaliland ay eegeysay in halkaasi lagu fadaqaleeyo xisbiga Waddani, balse ay guud ahaanba meesha ka baxday. Haddaba jabhaddan ayaa xilligan ku sugan duleedka magaalada Boorama, islamarkaasna saaran buuraleydaasi, taasi oo soo bandhigtay ciidamo tira ahaan gaadhaya 100 iyo dheeraad askari iyo sidoo kale hub halkaasi ay ku soo bandhigeen. Jabhadda ayaa horur loo hayay warkeeda inay aaggaasi ku sugan tahay, islamarkaasna aan soo shaacbixin tan iyo maalintii shalayta markii ay soo duubeen muuqaal ay ugu direen hanjabaad xukuumadda Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiiba muddo 2 toddobaada ku xidhan xabsiga Mandheera, islamarkaasna ay ku hayso xukuumadda xilligan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, kadib markii ay ku eedeeyey inuu galay jariimooyin qaran, sidoo kalena ay ka soo bandhigeen codod sir ay sheegeen inuu ku doonayey inuu afgembi ugu geysto xukuumadda Somaliland, isla markaasna uu ka mid ahaa xubno firfircoon oo isku dayayay inay afgembi u geystaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale codod muujinaya qaabka loo kala dhaafsanayo ama laysugu shubanayo cododka doorashada soo socda ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay horumarka iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland ee geediga dheer lagu jiro inuu laf dhun gashay ku noqday Maxamed Abiib iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xisbiga Waddani, isla markaasna ay ragaadiyeen xukuumadda Somaliland. Tan iyo hadda wuxuu ku xidhan yahay xabsiga magaalada Hargeysa. Tan iyo hadda wuxuu ku xidhan yahay xabsiga Mandheera. Ilaa haddana xukuumadda Somaliland wax wara kama soo saarin xabsigiisa tan iyo markii la xidhay, isla markaasna ilaa iyo hadda sidoo kale umay jawaabin kooxdan jabhadda iyo buuraleyda ka soo hadashay. Jabhadda halkani ka soo hadashay ayaa waxay u badan yihiin ehelada hoose ee xildhibaanka, isla markaasina odayaashoodu ay hadleen isbuucan gudihiisa, aanay sheegin xukuumadda Somaliland xilligan inay ka doonayeen inay warcad ka soo saarto xadhigga xildhibaanka, sidoo kalena ay si deg dega u soo dayso. Dhanka kale xisbiga Waddaniyaad xilligan moodaa inuu sii buunbuuninayo xadhigga xildhibaanka, maadaama uu ahaa xildhibaanku taageero weyn ee xisbiga Waddaniya, kastoo waraysiga ugu dambeeyey ku mutaystay xadhiggani uu dhaliilo ugu soo jeediyey xisbiga laftarkiisa. Haddaba xilligani guud ahaanba xaaladda gobolka Awdal iyo sidoo kale Boorama waxay ku jirtaa mid mar kastaba ay ka qarxi karaan dagaal, kadib markii xukuumadda Somaliland ay ka rartay gudaha magaalada subaxii saaka ahaa ciidamada RRU da sida gaarka u tababaran ee booliiska ee Somaliland, isla markaasna ay kusii wajahnaayeen buuraha.